بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا كلها سهلة. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdisalaam Siyaad. Waxaan isugu soo noqonay insha Allahu tacaala tarbiyada, atarbiya alislaamiya. Waxaynu maanta qaadanaynaa, ayuha alikhwa walakhawaat, ayuha dalaba shurafaa, waxaynu qaadanaynaa darsigii labaad ama casharkii labaad ee chapterkii saddexaad ee tarbiyada islaamka, cilmu tafsiir. Hal cashar baynu ka soo qaadanay. Casharka maanta labaad wuxuu ka hadlayaa tacriif cilmi tafsiir. Halkaasuu badan yahay aqsaamta tafsiirka inuu kusii xigi doonta, shuruudda qofka mufasirka ah ee qur-aanka fasiraya, shuruuddiisa iyo aadaabta iyo akhlaaqiyaadka laga rabo baa insha Allahu tacala inuu kusii xigi doono Ilahay idankiis. Marka horay baynu u dhaqaaqaynaa biidn illahi alcadiim. Waxaan idinka rajaynaya idinkan inaad si wacan ula socotaan. Darsigeenna waxaa hordhac u ah ahdaaftiisa: kow, ardaygu inuu yaqaano shuruudda qofka mufasirka inuu yaqaano oo uu fahansan yahay ardaygu qofka mufasirka ee qur-aanka Ilaahay fasiraya akhlaaqiyaadkiisa iyo aadaabta iyo waxa laga doonayo waa inuu yaqaanaa. Sidoo kaleeto ardaygu waa inuu fahmaa akhlaaqda caamka ah ee guud ee mufasirka. Qodobka saddexaadna waxa weeye الترك والتحذير من التفاسير الباطلة المخالفة لمنهج أهل السنة أما منهج المفسرين. Tafaasiirta khalkhaldan ama baatilka ah oo shareecada islaamka ka hor imaanaysa. Ilaan dad waxaa jira raafidadu ugu horeyso, raafidada nimanka la yihahdo shiicada dhinaca shariya, oo qur-aanka ku fasira hawadooda se iyaga la tahay, wuxuu doonu iska dhahayaa. Waxaa kaloo jira dad aan dadka iyaguna ka fogeyn oo iyaguna hawadooda iyo waxay ula muuqato ku fasira qur-aanka. Marka ardaygu, marka qofka ardayga ah maanta form fourka, waa inuu iska jiraa cidda uu wax ka baranayo, cidday tahay waa inuu iska jiraa. Haddaynu sii dhex gallo casharkeenna, ayo alikhwa, tafsiir marka la qeexayo luqada waxaa lagu yihahdaa albayaan waliidaax walkashf. Intaa waa isku mid. Tafsiir iyo bayaan iyo iidaax iyo kashf waa isku mid wey, kulli waa isku mid. Waxa wey waa caddayn wey, in wax lagu caddeey wey. Fasir dalik, ii caddee, ii caddee. Ha qofbaa wax kuu sheegay qumuuda, waxoogaa si isugu yara duuduuban oo markii aan kuu caddayn, markaasaa tafasir dalik bimacnaa bayin, wadix, caddee wey, warka caddee, kashf, daaha ka qaad. Xagga istilaaxa sharciga culimadu u dejiyeen ama xagga sharci ahaan waxaa loo yaqaan tafsiir. Marka tafsiir la yihahdo, sharci ahaan curfan waxaa loo yaqaan oo aan cidna ka khaldamin waxa cilmun tabayana bihi macaaniya alqur'aani wa axkaamihi wa alfaadi. Waa cilmiga qur'aanka kariimka ku caddeeya macaanihiis, macnihiisa iyo axkaamta iyo xukunka ku jira iyo alfaada qur'aanka, erayada adag kuu fasira leh. Cilmun tabayana bih waa cilmi kuu cadaynaya macaaniya alqur'aani wa axkaamih. Qur'aanku saynu ognahay axkaam baa afka ka haysa. Ilahay wuxuu maa faratna fi lkitaabi min shay, waxba kama maqna qur'aanka. Fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum. Wixii hore iyo wixii dambiya waxa dhexdeena waa ku dhihi. Marka axkaamtaas iyo alfaadaas qur-aanka ku jirta iyo macaanida cilmiga kuu caddeeya waxaa loo yaqaanaa cilmu tafsiir. Waxaa soo gudagelaya qiraa'aadkii baa soo gelaya, cilmiga loo yaqaano cilmu lqiraa'aat oo asagoo cilmi madax bannaana tafsiirku gudagelaya. Annaasikh walmansuukh oo inta badan usuul fiqi laga hadlo iyaguna ayaa soo gudagelaya. Waxaa soo gudagelaya asbaabu nuzuul, sababa nuzuulka oo macnaheedu yahay kalmadda horta naasikh walmansuukh aan caddaynaya. Naasikh waxa qur-aanku si isu nasakhay, maxaa wax nasakhay, walmansuukh maxaase la nasakhay, aayadda la nasakhay iyo ta wax nasakhday, tafsiirkay soo gudagelaya. Asbaabu nuzuulkaa soo gudagelaya asaguna oo macnihiisu yahay aayad kastoo qur-aanka Ilaahay ka midu sababta ay ku soo degtay. Ilaan wax kastaa sabab bay leeyihin. Qur-aanka qaar badan baa sabab leh oo markii dhacdo dhacday daraaddeed la helay soo degay. Ha asbaabu nuzuul baa leeyahay. Tusaale ahaan markaynu ka soo hadlaynay fiqiga shalay, dihaarka oo kaleeto, waladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim maa huna ummahaatum in ummahaatihim ila laa waladna, aayaadkaasoo kale sabab bay lahaayeen. Gabadhii la ohan jiray Khawla bintu Thaclaba oo ninkeedii ka dacwootay oo nebigu yidhi waxba kuma hayo baa sabab ahay in aayaddaa soo degto. Waa gartay. Waxaa ka mid ah xagga luqadda, tafsiirku calaaqaad buu la leeyahy xagga luqadda, gaar ahaan balaaqada, cilmiga loo yaqaana cilmulbayaan, icjaazka qur-aanka, mucjizanimadiisa, icraabta iyo baabu naxwa marka la galo, axkaamta qur-aanka ku jirta iyo cilmo fara badan oo intaa kasii fara badan oo qur-aanku uusan ka maarmin wey.
Ama qofka mufasirka ahoo Qur-aanka fasiraya uu u baahan yahay, aw yaxtaaj ilayha fi tafsiirihi, Qur-aanku uu u baahan yahay, wagayraha min alculuumi alatii yahdii ilayha alqur'aan. Qur-aanka ayaa kugu hagaya culumtaasoo dhan. Qur-aanka asal u ah, naasikh hadday tahay, mansuukh iyo asbaab nuzuul iyo balaaqadii iyo icjaaskii iyo axkaamta Qur-aanka iyo icraabaadkiisa iyo kulli Qur-aanka asal oo asaga kugu hagahay. Ama wuu u baahan yahay oo Qur-aan kama maarmo. Oo markaa Qur-aan fasiraysa haddaadan balaaqada aqoon ama luqadda aqoon ama axkaamta shareecada wax ka aqoon ama icraabta iyo naxwada wax ka aqoon ama naasikh iyo mansuukh aqoon ama sabab nuzuulka aqoon, dee Qur-aan ma fasiri kartid. Waa gartay. Waxayna ku xiga shuruud almufasir wa aadaabi. Qofka odhanaya kitaabka Ilaahay baan fasiraya oo mufasir baa noqonaya oo culumta shareecada cilmiga ugu horeeya ee kitaabka Ilaahaya ee munazalka ah ee fowqa sabca samawad Ilaahay ka soo dejiyey ee kalaamka Ilaahay aan fasiraya qofka odhanaya, qof sahlan ma ha. Soomaalida waxay tiraa nin durbaan tuntay ilaaq dalbay. Mufasir baa noqonaya nin yidhi hawl adag baa u taalla, iska dhexgal ma aha. Muxuu ku yahay marka day? Tafsiiru kitaab Illahi laysa bilamr sahl, liannahu kalaamu llahi aladi laa yaatihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih. Waa hadalkii Ilaahay, kalaamka Ilahay baan fasirayaa, arrin fudud ma aha, arrin sahlan ma aha, waa hadalkii Ilaahay, baatil ma soo dhex galo. Ha fayajib anlaa yatanaawalahu bitafsiiri walbayaan ila alculamaa alsaalixuun. Qofka Qur-aanka fasiraya waa inuu yahay dadka ka mid yahay dadka culimada ah ee saalixiinta ah ee aqoonta u leh, isku darsaday aqoon. Marka la yidhahdo alculamaa waa dadka aqoonta diinta leh. Saalix marka la yidhahdana xalaal miiradka ee wanaagsan ee diinta ku dhaqmo. Ilaan cilmiga haddaad inta baratay aadan ku dhaqmin, cilmi kuuma ah. Waa taqaanaa laakiin saalix ma tihid, kuma habboonid, qof wanaagsan ma tihid, qof ku dhowrsoon ma tihid, mufasir ma noqon kartid. Taa cagsigeed, haddaad saalix kasta taho, si kasta u wanaagsan tahay, ilaa aad cilmi yeelato, aqoon diineed yeelatana, waxba ma fasiri kartid. Aladiina kuwaasoo tatawafar fiihim shuruud lmufasir, waa in laga helaa dadka noocaasa, culimada noocaasa laftigaas. Culimaan ahay oo saalixana la isaga hari maaye, waa in shuruudan soo socota lagaa helaa. Shuruudda looga baahaya qofka mufasirka ah, shuruuddaasoo dhowr meelood bay ka timaadaa. Kow, caqiidada. Labo, aqoonta. Saddex, habdhaqanka, alictiqaadiyati walcilmiyati walkhulqiya. Intaas waa laga eegaya, lianna Allaha tabaaraka watacaala qad takafala bixifdihi can cabathi alcaabithiin. Sababtoo ah inta in lagaa fiirsha waxaa keenaya Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuu ka ilaaliyey gacmaha cayaarayaasha. Cid Qur-aanka in Qur-aanka lagu ciyaaro oo suu doona laga yeelo, dee Ilaahay ma ogola subxaana wa tacaala. Ha, inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafidiin. Qofaan caqiide ahaan u dhisnayn, qofaan aqoon ahaan u dhisnayn, qofaan akhlaaq ahaan u dhisnayn, dee Qur-aanka Ilahay faraha ba lama geli karo, waayo Qur-aanka Ilahay baa ilaashanaya. Ha, Ilahay baa ilaashanaya subxana wa tacala. Qur-aanka waxaa lagu ilaalinayaa hub casriya lagu ilaaliya, qofna faraha lama geli karo. Ilahay subxana wa tacaala baa ilaashanaya, asagaana kafaalo qaaday oo ballan qaaday cid allaale ciddii isku dayda inay ku ciyaartay inuu meel adag saaro. Waa gartay. Waqad xada rasuul sal alay wasalam, nabigu wuxuu ka digay salawaatu ullahi wasalaamu calayh min tafsiiri alqur'aani waalqowli fiihi bigayri cilmin. U fiirso, Qur'aanka in la iska dhex galo oo Qur'aanka laga hadlo oo Qur'aanka la fasiro bigayri cilmin, adoon aqoon u lahayn, iska dhex gasho, iska dhex dhumato, rasuulku waa ka digay calayhi salaatu wasalaam. Waa gartay. Ibn Cabaas waxaa laga wariyay radi Allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man qaala fi lqur'aani bigayri cilmin, qofkii Qur'aanka dhex gala oo fasira asagoon aqoon u lahayn, falyatabawa maqcadahu min annaar. Allahu akbar. Qofkii Qur-aanka afka la gala asagoon aqoon u lahayn oo cilmi u lahayn oo aan cilmigeedii ahayn, qofkii Qur-aanka afka la gala, falyatabawa maqcadahu min annaar, rasuulku wuxuu ha diyaarsado kursigiisii naarta uu ku lahaa, ha diyaarsado. Akhrajahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Imaamu Tirmidi ayaa soo saaray xadiidkaas. Wey, waa gartay. Qofka saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo taabiciintii iyo salafkii aad iyo aad iyo aad bay u dhibsan jireen inay Qur'aanka afka la galaan iyagoon aqoon u lahayn waxa ay sheegayaan. U fiirsiya, faqad kaana asaxaabatu waltaabicuuna wa aimatu salaf, kulligood isku daro, yataxarajuun, dhib ciriiri bay dareemi jireen, waa dhibsan jireen, can ilkalaami fi tafsiiri bima laa cilma lahum bih, waxaysan aqoon u lahayn oo kitaabka Ilaahaya inay ka hadlaan oo afka la galaan aad bay u dhibsan jireen. Dubkoodi iyo jirkoodu arrintaa waa ka yaxyaxi jiray. Laakiin qofka hadduu aqoon leeyahay, Qur-aanku ka hadli karaa. Ama man takalama fi lqur'aani oo fasarahu bima yaclam min dalika luqatan wa sharcan, hadduu qofkii luqa ahaan wax u garanayo oo sharci ahaan u garanayo oo aadaabtii laga helo oo akhlaaqiyaadka laga helo oo caqiidadu saxan tahay oo cilmigeeda leeyahay, inuu qur'aanka fasiro laa ba'sa bih. Laakiin qad wadaca alculamaau liman yufasir alqur'aan shuruudan wa aadaaban. Culimadu waxay u dejiyeen qofka qur-aanka fasiraya akhlaaqiyaad iyo shuruud iyo aadaab bay u dejiyeen. Aadaabtaas waxaa ugu horeeya kuwa kan soo socda. Kow, salaamat alictiqaad. Qofkaas waa inuu qof caqiide fayow, caqiidadiisu waa inay fayowda. Caqiidada xaggee laga eegayaa? Ma waa caqiide fayooba miyaa la iska dhahayaa saasaa lagu daynaya? May, an yakuuna multaziman bima jaa fi lkitaabi wasunna wama calayhi asaxaaba wasalafu asaalix. Intaa waa inuu qofkaasi diinu tahay caqiidadii nabiga calayhi salatu wasalaam, kitaabka Ilaahay, sunnada nebiga, saxaabat rasuulillahi, salafkeennii barakaysnaa ee saxaabada ugu horeeyaan, taabiciinta ku xigto, taabiciinta ku xigto, waman tabicahum biixsaan ila yawmi ddiin. Dariiqa waa inuu hayaa qofka. Markaasaa waxaa la odhanayaa salaamatu lictiqaad, caqiidadiisaa nadiifa, markaasaa wax laga qaadanaya. Falaa yuqbal, la aqbali maayo, la qaadana maayo tafsiir asxaabi albidac kalmuctasilati waljahmiyati walbaatiniyati waqulaati asuufiyati walqabuuriyati. Dadka noocaas in wax laga barta maaha, waa iyagii baan hagaagsanayn, qofaan caqiida ahaan ba u dhisnayn oo muctasili ah. Oo ictizaalku waxa weeye qofku inuu yidhaahdo waxa iska ictizaal, jihat lictizaal ku sifoobo, ama jahmiye yahay ama baatiniyad yahay. Baatiniyadu waa dadka cilmigeenaan adduunka jira ma haystaan, cilmi kale haystaan oo cilmi baatil yahan aan qoran. Qulaatu suufiya, qabuuriya, xabaalahaas ku wareegaayo, meelahaas iska lafalafaystaa. Qofka noocaas oo kaleeta in wax laga barto ma aha. Ha geed raamalehe darbiyada taagane, isaga waa meelaha iska taagan, inuu qur'aan baan kugu fasirahaya, qur'aanka iga dhegeyso, adna aad daba socoto oo bugaag iyo kitaabo weyn ka daba sidato, te taas waa dulinimo ku haysata wey. Xabaal nin ku dul wareegahaya inaad tiraahdo waxaa kan la yihahdo kaasaa cilmi ka baranaya, sax maaha. Qof cilmi baatin haysto iyo ku oranaya cilmigan daahirka ee adduunka yaale, qur'aankan iyo xadiidkan ba anigu ma haysto, oo cilmi qarsoon oo cidna ogeyn ba aniga cilmi ah, inaasna wax ka daba gurato saxna maaha. Muctasilada iyo jahmiyadu hadda adduunku ma badnaba, waa hore firiq jiri jirayoo baaba'ayo, iska baaba'ayo, iska ebarkoodaw hadda, laakiin qolyo ka daran baa joogoy. Liannahum yufasiruuna alqur'aana laa yufasiruuna alqur'aan ila bihawaahum annafsi. Qur'aanka wax kalba kuma fasiraan, hawadooda ku fasiraan, hawadooda waxay iyagu rabaan bay ku fasiraan. Wakadalika man khaalafa ahli sunnati waljamacati fi tafsiirihi fahuwa marduud. Qof waxaa jira ahlu sunnaha wanaagsan oo wanaagsan oo dariiqi saxda haysto, caqiidadiis okay tahay, iska okay, iska leegaa, laakiin ummadii kaloo dhanna dhan bay martay, asaguna dhan buu maray. Shaad baa la yidhaha, tafsiir shaad la qaadan maayo, la qaadan maayo tafsiirkiisa la qaadan. Qofka waa shiikh la socoyaa, shuruudii mufasirka oo dhan buu buuxiyey, okay, waa qof nadiifa wey ahlu sunnaha, laakiin umma islaamiya oo dhan baa jiha martay, asaguna jihu maray, laga qaadan maayo. Ummad islaamiya la raacaya, isagoo keligiis ma saxna. Umma islaamiya meeshay martay baa saxan, oo waxa weeye jamaacada lagama haro. Waman shadda shudda fi naar. Waa gartay. Waxaa ka mid ah shuruudda qofka laga doonayo alixaadatu cala wajhi alcumuumi biculuumi alqur'aani wa usuuli tafsiiri ka cilmi alqiraa'aati walnaasikhi walmansuukhi wa asbaabi nuzuuli walkhaas walcaam walmutlaq walmuqayad. Waxa waa inuu yaqaanaa, waa culuumta u khidmaysa qur'aanka wey. Alixaada qofka waa inuu bartay si guud, waa inuu bartay culuumta qur'aanka u khidmaysa, usuul tafsiirka. Casharka hadda waa darsigeena haddaan ku jirna wey. Cilmu alqiraa'aadka, ha culuumta lagu bartay qiraa'aadka, aayadda wax nasakhday iyo tala nasakhay, sababu nuzuulka aayaddan maxay kusoo degtay afasirayso, caam iyo khaas, aayaadka si guud u hadlay, aayaadka si gaara qolo u hadla, mutlaq iyo muqayadku khaaska iyo caamka hoos tagayaan, iyaguna qayb ka yihiin wey. Alkhaas walcaam walmutlaq walmuqayad dhan marka laga fiirsho waa isku mid wey, laakiin waa culum kale oo usuul fiqa lagu bartaa wey wanaxwi dalik. Khaas waa aayad si gaara qolo uga hadlaysa, caamna waa aayad si guud u hadlaysa, mutlaq iyaduna waa guud, muqayadna waa soo koobid. Aayad cilmigeedu caam yahay waa laga yaaba in mid kale soo koobto, warkeeda soo ururso wey. Shardiga ku xiga waxa weeye alilmaam bitafsiir alma'thuur can rasuuli llahi sal alay wasalam wa can asaxaabati wa a'immati almufasiriin. Qofka qur-aanka fasiraya oo mufasirka noqonayo, cilmiga tafsiirka laga doonanaya, waa inuu aqoon u leeyahay tafsiirkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada iyo a'immatu tafsiir, oo aan gaari doono kutubtooda insha Allahu tacala casharada dambe ku qaadan doono. Waa inuu aqoon u leeyahay. Qofka Nebi Maxamed ba tafsiirkiisa garanay oo saxaabada tafsiirkoodii garanay oo a'immatu tafsiir waxba ka aqoonin, in tafsiir laga dhegaysto sax maaha wey iyadu. Waa gartay. Waxaa ku xiga asaguna oo muhiim ah alfahmu walfiqhu fi ddiin. Qofka qur-aanka fasiraya waa inuu diinta islaamka aqoon fiican u leeyahay calaa wajhi alcumuum, si guud waa inuu diinta u yaqaana.
Falaa yuqbal tafsiir aljaahil can axkaami sharciya. Nin aan axkaamta shareecada wax ka aqoon, ha si uu weysaysta garan maayo, salaadda waa ka khaldanta, faatixada ma sixi karo, baa Qur-aan ku fasirahay ka qaadanaysaa? Maya. Alfahmu walfiqhu fi ddiin calaa wajhi alcumuum, si guud waa inuu diinta wax un guud waa inuu diinta ka yaqaanaa. Falaa yuqbal tafsiir aljaahil can axkaam alsharciya. Waxaa ka mid ah iyaduna alistiqaamatu cala sunna. Qofkaasuu sunnadii Nebi Maxamed waa inuu ku toosan yahay, sunnadii Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam waa inuu ku toosan yahay. Walitisaaf bilakhlaaq alxamiidati, waa inuu akhlaaq suuban leeyahay, sida xalaal miiradka, tawaaduca oo maarata qofku inuu hoos Ilahay isu dhigaa, sabirka iyo dulqaadka, ixtiraam ahli alcilmi, alta'adub biaadaabihim, aadaabta wanaagsan inuu maro, taqdiir aqwaalihim wa aaraa'ihim, culimada inuu qadariyo oo qowlkooda iyo ra'yigooda qaato, wa anlaa yucraf, oo inuusan ku caanbixin bitahaawun bilfaraa'idi wa tarki sunan. Qof ka taga salaadaha oo maarata faraa'ida ka taga, sunantana fudaydsada oo isuu doona ka yeela, waa inuusan ahayn. Anlaa yashtahira bilmacaasi walfusuuq wa suu'i lkhuluq. Qofka waa inuusan ku caanbixin macsida iyo faasiqnimada iyo dhaqan xumada. Dadka noocaas oo kaleeta ah inay Qur'aanka fasiraan kuma habboona. Faina mila hada laa yaliiq minhu an yatanaawal tafsiira kalaam illahi tabaaraka wa tacaala. Dadka noocaas oo kaleeta wax laga baranayo ma noqon kara wax laga baranayo. Marka waa inuu qofkan waa inuu yahay qof sifooyinka wanaagsan leh oo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay sheegtay, waa inuu qofkaanu ku sifoobaa dhaqamada noocaas oo kaleeta. Sifooyinkaas aan ka hadlayna, aan sheegayna hadda, akhlaaqda wanaagsan bay kamid yihiin. Qof xaaraanta cunaa ma tafsiir buu ku akrin karaa? No. Qof aan tawaaduc lahayn oo mutakabir oo isqaadqaaday ma tafsiir baa ka dhegaysan kartaa? Ma. Qof aan taxamulba lahayn oo laga yaaba ilmo yar hadduu ku qeliyo dhabanaane kaga soo gooyo, oon sabir iyo dulqaadba lahayn, waxbaa laga baran karaa? Maya, maba istaahilo. Qof aan ahlulcilmiga ixtiraamin, la socoyaa, ixtiraam ahlulcilmi waa muhiim. Shiikhaad wax ka baratayba ma ixtiraamtid, oogadaad ka martay, macallinkaagi wax kusoo baraba ixtiraami maysid. Inaad tidhahdo mise waxbaan ka baranaya, sax miya? Kaad ag fadhido oo aad macnaha aad wax ka baranayso, kii asaga wax soo baray ma ixtiraamo. Saa daraaddeed ixtiraamka macallinkaaga wax ku baraya, wuxuu doonaba ha ku bare hadda tafsiir baynu ku jirnaa, laakiin wuxuu doonaba ha ku bare, ardayow iyo ardayaday, gabar iyo wiilow, wuxuu doonaba ha ku bare qofku wax ku baraya inaad ixtiraamta iyo kan xataa wax ku barayna, dadka waaweyna muslimiinta ina ixtiraamta waa diin. Ixtiraam ahli alcilm wata'adub biaadaabihi, dadka cilmiga ku baraya oo macalinka kuwaad wax ka baranaysana aadaabta suuban ka qaado. Wataqdiir aqwaali, markooda qadari, markooda inaad qadarisaa waa muhiim. Qof aadan waxba qadarin, ka qadarin, aan waxba qadarin oo macalinkiisa qadarin oo sheekhiisa qadarin oo kii wax soo baray qadarin oo qowlkiisu qiimo ugu fadhin, tafsiir ma ka qaadan kartaa? Maya, adigana hadhow meel daran buu ku dhigaya wey. Wakaas tarki sunan waa meeshaas waa muhiim wey. Atahaawun bilfaraa'id, gurigu isaga tukadaa, masaajidka ma aado, sunnadana dan kama leh, wuxuu ku caanbaxay macsida iyo faasiqnimada, kuwaasna wax laga baran maayo. Ayuha alikhwa walakhawaat, su'aalaha darsiga insha Allahu tacaala baa inoogu xigi doona. Carif atafsiir luqatan wa sharcan, tafsiir qeex luqatan wa sharcan, waanaad qeexdaaw. Uktub ثلاثة من شروط المفسر, saddex ka qor shuruudda qofka mufasirka. Hal yajuus, ma bannaan tahay, tafsiiru lqur'aan alkariim bigayri cilm? Dalil maa taquul. Qur'aanka afka in lala galo adoon aqoon u lahayn inaad Qur-aanka fasirto ma kuu bannaan tahay? Daliilu keen. Waxaad leedahay hadday haa tahay jawaabtu, daliilu keen. Maya hadday tahana, dalil maa taquul. Maa xukmu man fasara alqur'aana bira'yi? Qofka Qur-aanka ra'yigiisa ku fasira, maskaxdiisa wixii ku soo dhaciya, hawadiisa, si allaala si asaga ula ekaato qofka ku fasira Qur'aanka, talo qofkaas muxuu noqonaya? Ha, xukunkiisu muxuu noqonaya qofkaas? Ha, xukunka ka fakar. Gaal weeye ha la soo boodin iyo kaafir weeye, laakiin ka fakar xukunkiisu, qofkaas soo saar xukunkiisa. Hal naqbal, ma qaadanaynaa, naxnu ka ahli sunnati waljamaca, haddaan muslimiin nahay, ma qaadanaynaa tafsiir ahli albidac kalmuctasilati waljahmiya, jahmiyada iyo muctasilada iyo waxaa lamidka ah ma ka qaadanaynaa? Firaqu daalla ma ka qaadanaynaa tafsiirkooda, ma qaadanaynaa mise qaadan mayno? Intaas bal saakay in sha Allahu tacaala casharkeena tafsiirka casharkiisa labaad ah bal halkaa haynuu ku joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.